Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Godane, ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey Doctor Cabdilqaadir Aadan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadhimo sharafeedkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan wadanka Jabuuti iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Godane, waxaana uu soo dhoweeyey Doctor Cabdilqaadir Aadan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Amuuraha Gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Farxad weyn bay noo tahay inaannu soo dhoweyno qaran ahaan annagoo isku duuban, welihii wasiirada badidiisuna ay maanta halkan fadhiyaan. Somaliland qoyska reer Sheekh Aadan magac weyn baa u yaalla, caasimadda Hargeysana magac weyn baa u yaalla. Maasha Allah, waa qoys ballaadhan, waa qoys Ilaahay ka koriyey qabiil iyo qoloqolo. Waxaana jeclaan lahayn inay ummaddu ku dayato oo nin waliba uu sida reerkaa oo kale noqdo. Waa soo dhoweynaynaa Cabduqaadir, waxaan leenahay soo dhowow, dalku waa dalkaagii, Somaliland waa ku jeceshahay. Maanta waxaa ku hor fadhiya xisbilxaakimkii, guddoomiyihiisii koowaad, kiisii labaad, golihii wasiirada, taliyayaashii ciidamada, safiiradii, kuwo hore, kuwo cusub iyo rag magac waaweyn ku leh dalka Somaliland oo Maxamed Cali Caateeye uu ka mid yahay. Waa ku soo wada dhaweynaynaa, aqbalaadda aad naga aqbashayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan halkan ka iclaaminayaa in wasiirka biyuhu berri qadadan ballan qaaday, inta maanta fadhidana sideeda u casumay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay muddada badan laba jeer baan arkay, 66kii intii ka dambeysay laba jeer oo keliya aan arkay. Maanta aad baan wallahi ugu faraxsanahay in Hargeysa lagu soo dhaweeyo Maxamed. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa reer Soomaalida aada looga yaqaan oo xitaa berigii isticmaarka aynu koonfur iyo Talyaaniga iyo kala joognay iyo Soomaaliya isku xidi jiray oo baaci mushtar ahaa oo Jigjiga, Gaalkacyo, Xamar ilaa Hargeysa ka baaci mushtarayn jiray. Adeeradii reer diinta yaqaan, reer siyaasadda ku jira, reer caan ah oo weligiiba Soomaaliya isku xidi jiray ayuu ahaa. Dad badan baa la yaaba, Allah u naxariista Maxamed Sheekh markuu halkan dhakhtarka ka dhisay oo u haystay nin meel fog ka yimid oo aan dalka aqoon. Weligoodba xidhiidh baynu lahayn. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeya Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, maalmo maalmahan ka wanaagsan oo intan ka farx badana Ilaahay Hargeysa ha nagu kulmisiiyo. Aad baan ugu mahadsan, ugu faraxsanahay, aadna waan kuugu mahadnaqayaa, waan ku soo dhowaynayaa qalbi furan.
Marka ugu horeysa waxaynu mahadnaqaynaa Mustafa maanta hadhima sharafeedkan isu keenay iyadoo lagu maamuushayo Cabdilqaadir. Cabdilqaadir waxay walaala yihiin ninkii wasiirka ee muddada dheer Maxamuud Se Ismaaciil Cala Boqorya la ahaa ee cusbitalkan carruurta halkan Hargeysa keenay, isagoo dhaqaalihiisa ka soo ururiyey dalka, maxaanku dhahdaye, Talyaanigoo ka shaqayn jiray iyo xuquuqdiisii oo uu ku soo daray ayuu cusbitalkan Hargeysa keenay. Cabdilqaadir maanta halkan waxaa fadhiya dhowr iyo toban wasiir, waxaa fadhiya wasiiro hore, waxaa fadhiya taliyayaal ciidan janano, waxaa fadhiya salaadiin iyo olodaal, waxaa fadhiya safiiro. Waxaan kaloo aad iyo aad kuu barayaa oo maxaanku dhahda aan ku introduce garaynayaa nin halkaa fadhiya oo waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta sharafta iyo taariikhda kule Somaliland, Maxamed Cali Caateeye ayaan isagana maxaanku dhahdaa ku barayaa. Halkan waxaa lagugu soo dhaweynayaa maamuuska qoys ahaan aad leedihiin. Waxaa kaloo lagugu martiqaadaya, lagugu soo dhaweynayaa Maxamed Xaaji, dhakhtarkii Maxamed Xaaji Aadan, taariikh halgameed fara badan uu reer Somaliland la wadeegayo, siyaasiyiintoodii uu la xidhnaa iyo kaalmada ugu weyne, maxaanku dhahdaye, cusbitaal isu dhan halkan uu ka sameeyey oo maxaanku dhahday idinkuna caayalad ahaan aa ka qayb gasheen. Markaa berrito waa kaa waxaa ku casumay in wasiirka aad abtiga u tahay Saa dambe anigaa casuumudda samaynaya, dabadeedna ilaa iyo halkan lagaa fasaxo nin tegaya ma tihid. Dalkaagii iyo dadkaagii iyo saaxiibadaadii iyo ehelkii baad u joogtaa. Akhyaarta ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bini aadmiguna wuxuu ku wanaagsan yahay in taariikhdii raadraaca la raaco ayuu bini aadmigu bini aadmi ku yahay. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. De waa salaamantiin idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.